Qofkan ma dawaa la siiyaa mise Qur-aan baa lagu aqriyaa? Haddii qofka Qur-aan lagu aqriyayo oo dee caadi Qur-aan lagu aqriyo, shacabkeenu dawo quality iyo dhakhtar quality inay helaan, oo meel cidlaa inta lagu xiraysto qofka inta la garaaco ama Qur-aan lagu aqriyo la shaydaan baa ku jiro halkaa la iskaga taago, taas ma suuroobayso.
Qoladan dhimirka ee cilaajyada ma aha niman psychiatric oo dhakhaatiira. Haa, cid siisay shahaadooyinka ma garanayno dadka meesha ku haya. Hadda ma garatay? Miyaad la socotaan shahaadooyinka wasaaradda siisa oo waa niman dhakhaatiira mise ma aha? Haddaanay ahayn wasiir dhakhtar psychiatriga oo soo maro dadka soo ogaada, ma u dirtaan mise ma ku tala jirtaa? Taasi waa kow.
Iclaajku waa dhibaatooyinka ugu badan ee haysta ka mid tahay. Niman wadaadaa intay meel iska furtaan ayaa dadkii lagu xeraynaya. Nin biyo ku rusheeya, nin maad aragtay dee berigii hore Qur-aan baa lagu akriyaya, dee iminka waxyaala badan baa soo baxay, nin geeda siiya. Ha, marka sidaa hore baan u sheegayba, dadkaasi waxay u shaqaysanayeen si madax bannaan. Wasaaradda caafimaadka dad ku xidhan oo enforcement badan lagu hayo ma ahayn, laakiin iminka line-kaasi waxay ku jiraan qolada private sectorska, dhakhaatiirta gaarka loo leeyahay bay ku jiraan. Waanu ka hawlgelaynaa, xeerkiina waan wadnaa, iyagana waanu kulannay inay dhakhtar haystaan psychiatriga, in maad aragtay meesha qualify ay yihiin iyo qofku waxay ku sameeyaan. Qofkan ma dawaa la siiyaa mise Qur-aan baa lagu aqriyaa? Haddii qofka Qur-aan lagu aqriyayo oo dee caadi Qur-aan lagu aqriyayo oo qofkaa markay Qur-aanka saaraan isku hoyanayo, dee taasi waa caadi. Laakiin hadday meesha dawaba soo gasho oo dee qofkii la daweynayo, waa inuu qof dhakhtari u daweeya. Wadaad meel furtay oo dee ama ku aqriyaya Qur-aan ama geedo qofkii siinaya inuu dawo iyo kiniin siiyo, taasi waa in legal wey, waa bilaa sharci weeye. Taasina ma dhacayso. Hadday hore u dhacdeen runtii waa hawl maad aragtay qaran baan ka yeelanaynaa, waanan tii iminkaan ka hadlay enforcement baan ku sameynaa, mana dhacayso, waanan ka xiri doonaa meelaha hadday waxaa ku sameeyaan. Permit iyo license-na way qaadan doonaan. Marka hadday rabaan dadka inay daweeyaan, waa inay dhakhaatiirtii haystaan, waa inay nursingkii haystaan oo wada psychiatriga. Dawooyinkana waanu ka hubinaynaa si aan u hubino qofka Somalilanderka ee shacabkeenu dawo quality iyo dhakhtar quality inay helaan, oo meel cidlaa inta lagu xiraysto qofka inta la garaaco ama Qur-aan lagu aqriyo la shaydaan baa ku jiro halkaa la iskaga taago, taas ma suuroobayso runtii. Hawshaasina aad bay noogu weyn tahay, dee mana dhacayso taas.